Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaan walaalihii Soomaali meel walbaa ku nooshiin, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka casharadeeda ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaynu baranaynaa wax uu prefix yahay, suffix, what it is aynu baranaynaa, laakiin but this lesson we were only gonna do prefix. Marka casharka inta waxaan ku baranaynaa hadda prefix, but next video waxaan dhigaynaa suffix, insha Allah. Okay, marka walaalayaal, aanu bilaawna haddii la yiraahdo. Aanu qofka idinla hadlo waa walaashiina Mira. Lesson number 19. What is prefix and what is suffix? So today we're only going to do prefix, but next video we will talk about it, suffix, inshallah. Next video suffix aan ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaan only ka hadlaynaa prefix, inshallah. So let's go up. Can we can see? Yeah. A prefix is a word part added to the beginning of a base word to change the meaning of the word. A prefix is a word part added to the beginning of a base word to change the meaning of the word. So what does that mean? A prefix is a word, waa eray, added to the beginning, oo lagu daray qaybta hore, a base means eray original ah, words to change, si loo bedelo, the meaning of the word, macnaha ereygaasi. Waxa haddaad kusoo kookobtay, waxaa laga wadaa base means original, asal, ereyga asalkiisii hore oo horey loogaga daray erey si uu ereygaasi macno kale u suubiyo. Waa waxay noqonaysaa inta haddii la yirahdo. So base waa original or asal or farac, waxa meesha ka imaadeen, the beginning, waxa meesha ka imaadeen. Okay, aan ka gudubna insha Allah. So here, pre plus fix, that it is prefix is two word, prefix. Pre maxaa waaye? Pre is before. Pre waxa weeyaan hore. Fix waxa weeyaan ku dhejin. Fix is attach. Wax markaad isku dhejisid oo isku keentid oo isku dhejid, that means attach. Okay, ku dhejin, attach is ku dhejin. Pre is before. So that's why Englishka a lot of macno, waxyaalo badan ayuu kala leeyahay, insha Allah. Marka aynu ka gudubno haddii aan leedahay some example here. You see here and happy, farxad, and happy. See, that becomes the diidmo. And wuxuu noqonayaa diidmo. Happy farax, unhappy qof aan faraxsanayn. Safe waa nabadgelyo, unsafe meelaan nabad ahayn weeyaan, unsafe aan ahayn oo khatar ah. Heat waxa weeyaan waa kuleylka. Preheat, that means sii kulule. Sidoo kale markaad cake karinaysa ovenka, maxaad leedahay? Sii daar, ii sii daar ovenka. So it's like preheat, waa sii daaraysaa. That's what means preheat, waa sii daaraysaa. That means ii sii daar oo kale weeyaan. Preheat waa kululay, preheat sii kululay oo sii kululay, insha Allah. Heat waa heat. Reheatna maxaa waaye? Reheatna waxaa waaye waa already waad kululeysay, mar labaad kulkululay, waa kululay mar labaad. Reheat waa again, re means again, heat waa kululay, so kululay again, that means reheat waa mar labaad kululay, kululay again, that's what it means. Usual waa wax caadi, unusualna waxaan caadi ahayn weeyaan. Waad garanaysaa what I mean, caadi aan caadi. Let me read to you. I think you guys already know. Happy, unhappy, safe, unsafe, heat, preheat, heat, reheat, usual, unusual. Okay, lesson ka gudubno. Like, dislike, like, unlike. Marka halkan waxaan rabaa, I want you to pay attention a little bit. Like waa waxaad ka hesho, dislike na waxa weeyaan wax aad complete aad neceb tahay. Dislike is something you hate, actually something aadan jeclayn waa dislike. Waxaas anigu ma jecli, dislike, that means you completely ma jecli. Like waan jecelahay. Unlike, unlike waxa weeyaan wax kala duwan oo kala nooca. Si dadka qaarkood waxa waa isku qaldaan dislike, unlike, waxaad u malaysaa inay isku mid yihiin, laakiin ma aha. Dislike waxaad markaad dhehaysid waa wax aad complete aad necabtid, that thing you hate. Dislike, you don't like it, ma jeclid waxaasi. Laakiin like waa like, waa labadan waa like, like waa jecel markii comes here oo waxaad ka heshid. Unlike waxaa weeye waxa kala nooc markuu yahay.
Laba shay oo kala nooc, waa laba shay opposites ku ah oo kala nooca weeyaan. Okay. Kuleel, qabow waa kala nooc, soo ma? Waa saasoo kale, something opposite, something iska soo horjeeda, something completely aan isku nooc oo kala duwan. That's way unlike waa wax aan isku nooc ahayn, kala nooc. Okay, insha Allah. Most of time waxyaalaha anayti waxaad ku baranaysaa akhriskaaga badan. Bugaag English haddaa heshid oo basic haddaad tahay, basic akhri. Haddaad intermediate tahay, intermediate. Haddaad advance, advance akhri. So always ku day inaa everyday inaa wax akhrisid, wax waqtigaada ma arkino aad ka faa'iidaysan. Inteena badan waqtigeena, dad badan waxaa waqtigooda aan ka faa'iidaysan oo meelaha isaga sheekeynaya oo meelaha iska fadhiya. Waxaasoo kale ma fiicna, sababtoo ah waxa meeshan wadanka Ilaahay wuxuu kuu keenay dan ayuu kaa leeyahay. Kuma keenin inaad maanta Tim Horton iska fadhid, kuma keenin inaad maantana teleefon ku hadshid. No, kobci naftaada. Naftaada markaa kobcisid, qof kalaa kuu baahan oo maanta dhibaataysan aad u kaalmayn kartaa. Xataa haddaad lacag haysan, markaad qof kale aad u tagto, aad u kaalmayso, muruqaada aad siiso, that's also waxa weeyaan wanaag, waxa weeyaan good deed waay. Ilaahayna wuu kugu farxayaa, nafsadaadna waa farx gelinaysa. Laakiin maanta oo kale manaad iska fadhiyo, waxba aan ahayn, no, no, that's not good, that's life ma aha. Makaste ogow, qof walba meeshan waxa lagu keenay a reason. Waqtigaaga sii qof kale. Haddaad adigu u baahnayn, waxba aad u baahnayn, give someone else. Always qofa ku baahan. Ilaahu, I don't care how old it is, young ahaad, old ahaad, qofa ku baahan. Walaalayaal, waqtiga sii dadka kula jooga, timekeena sii, waqtigeena ka faa'iidaysta. Waqti waa lacag. Time is money, that's what it is actually. Time is money. Waqtiga hadduu ku dhaafana ma soo noqonaa, insha Allah. Marka halkaasaan uga baxo. And like, unlike waan kasoo hadalnay. This is ir, ir, l, m, n. All of them waxa weeyaan waa not, waa diidmo, waa diidmo. Markaad aragtid ereygani oo erey kasoo horeeya, wuxuu noqonayaa opposite the other, waa wax diidmo ayuu noqonayaa, insha Allah. Marka aanu continue up. Regular waa wax caadiya. Irregular wixii wax caadiga ka baxsanayo noqon. Irregular waxaan caadi ahayn ayuu noqonayaa. Interlegal waa wax la ogol yahay oo sharciga ogol yahay. Illegalna waxaan sharciga ogolayn. Wax aan illegal waa waxaan sharciga ogolayn, ogaada. Open waa fur. Reopen, that means waxa weeyaan irida fur, ma fahamtay? Waa mar like reopen, macnaha waa mar labaad fur, waa fur, waad furtay oo kale iga furmays. Reopen means open again, it means open again, mar labaad fur. War fur, fur haddana irida kasoo qaad, furiibaad waad gargaraacday, qofaa kuuma diridu kaa furay. Haddaa fiirs way xirda, war fur irida, iga fur again, iga fur, wadaa mar, waa mar labaad open, insha. Balance waxa weeyaan waxa markuu dhexdhexaad yahay. Nolosha oo dhan waxay ku fiican tahay balance. So balance waa dhexdhexaad. Imbalancing waxa weeyaan waxaan dhexdhexaad ahayn. So markaad imbalance tahay, imbalance aad tahay, maxaa kugu dhacay? Cudur oo dhanaa kugu dhacay, waxyaalo badanaa kugu dhacay markuu jirkaada imbalance yahay. All your life is supposed to be in balance. So walaal fiirsada, balance waxa weeyaan waa balance, dhexdhexaad. Imbalance wax aan dhexdhexaad ahayn, insha Allah. Aynu soconno. Active waa wax life ku jirto oo dhaqdhaqaaqaya, active. Inactive-na waxaan dhaqdhaqaaqay. Kasoo qaad qofka markuu nool yahay, you move around, waa dhaqdhaqaaqaysa. Inactive laakiin marka dhimatay, inactive, you're done, ma dhaqaaqaysid, just wax iska yaalaatay. That's one inactive, things that moving. Kasoo qaad bangi markaad furatid oo kale, muddo haddaadan bangiga aadan tegin, way kaa xiranayaan. Markaad tagtid bangiga ma shaqaynaya. Maxaa jira? Your account inactive, accountada inactive ma, sababtoo ah muddo badan ma aad isticmaalin. So that's when you're not inactive, things aad suubinaynin, waxaan dhaqdhaqaaq aan lahayn, aan la suubin oo iska yaallo kale, that's called inactive. Marka I think, oh, almost a little bit more now. Agree waa ogolaansho. Disagree waa wax aad kasoo horjeedo, aad qof ku ogolayn. Agree waa ogolaansho. Disagree complete waa diidmo. Understand waa faham. Misunderstand, that means misunderstand waa faham la'aan. Misunderstand waa faham la'aan. Waa maqashay misunderstood ila misunderstood. Understand waa present. Misunderstood markuu noqdo, wuxuu noqonayaa past. So this is we're talking about understand, not something wax tagay ma, insha Allah. Understand waa faham, misunderstand waa faham daro. Marka I think casharkeena maanta intaasuu ku egya. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa umahadsan. Walaalayaal, gaarsiiya dadka u baahan. This is a basic waaye. Waxaan basic ugu bilaabay, waxaan rabaa in dadku ay la qabsadaan slow slow. That means Wixii wuxuu kuu noqonayaa easy markaad, laakiin adigoo aad Ingiriis kartiin aad kor kasoo bilowdo, hadhow waa struggle. Laakiin here waxaan ku tusaya slow micnihii wixii uu yahay. Sentenceka waan gelaynaa wuxuu dhan, insha Allah waan kusoo soconnaa. Walaalayaal, sabar yeesha inta, insha Allah khayr baa idinku ogahay. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you.